Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday soo dhowaada meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysanaysaan casharadii ku saabsanaa suuqa forexiska. Casharkeenan caawa waxaan ku saafmeeri doonaa casharadii intermediate levelka ama levelka saddexaad ee waxbarashada suuqa forexiska. Waxaan rajaynayaa in faham fiican uu kuu baxay suuqa forexiska oo aad leedahay macalin siida waxa weye suuqa lacag aan ka sameeye, malaayiin aan ka sameeye. Casharkeena 15aad waxaan ku eegi doonaa haddii casharkeena waxaan leeyahay u dambeeya ee courska waxaan ku eegi doonaa haddii la idmo 15 rule oo aad iyo aad ku anfacaya suuqa forexiska. 15-ka rule levelkii aad doontid ee waxbarasho suuqa forexiska ayay ku anfacayaan. Level 3 noqo, level 4, level 5, level 6, level 7, xitaa level 8 ayay ku anfacayaan 15-ka rule. Haddii aad 15-ka rule caawa aad iga xifdisid oo aad warqadda intaad daabacatid gidaar ku dhejistid oo aad ku dhaqantid, waxaan rajaynayaa noloshaada in wax badan ay iska bedeli doonaan, anigana aadan ilaawi doonine aad ducada igu soo kaalmeyn doonto insha Allah. Intaan ruleskan aan gelin haddaba aynu isla egno wax yar oo revision ah. Waxaan isla eegaynaa websiteka Easy Wayline Academy. Alaba ardayda waxaa laga yaabaa marba qof in warku gaadhayo, marba qof in video si unu gaadhayo, dabeedna luuqayga uu jam iska noqdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii aad jeceshahay inaad nagu soo biirtid oo aad rabtid inaad ardayda ka mid noqotid, waxaad iska diiwaan gelin kartaa websiteka easywaylearnacademy.com ama websiteka sahalsoftware.com. Meeshan ay ku qoran tahay register ayaa iska diiwaan gelin kartaa iyadoon cid ku qorin, adaa hawshaada dhammaysan kara, casharado dhan waad heli karaysa. Simple, waa aad baan u fududayn. Sidoo kale haddii aad arday ka mid ah ardayda tahay oo horey isu diiwaan gelisayna oo akoonkaaga waxbarasho active ku yahayna, halkaa loginka un ku dhufo, user passwordkaa geli, dabeedna casharada adoon hal cashar dhaafayn bilow ilaa dhammaad soo raac. Waaya, haddii aad jeceshahay nala soo xidhiidhid si gaara, contactiga ku dhufo oo nagala soo xidhiidh insha Allah. Halkan linkiyada aadka loo isticmaalo ayaan idiin soo dhignay insha Allah, ka faa'iidaysta. Halkana buwaagti ayaa yaalla. Sidoo kale ardaygu suuqa forex kaliya ma barno, waxaad baran kartaa cilmiga IT-ga ama computer science-ka oo suuqa forexka laftigiisu uu ka mid yahay, qayb ka mid uu yahay, laakiin IT-ga qaybihiisa kale computerka sida web design-kii, database-yadii, networking-kii, hardware-kii, waxaasoo dhan waad baran karaysaa oo xirfado qofku uu ku shaqo tegi karaa. Sidoo kale luqadda Englishka ayaad baran kartaa. Sidoo kale dhinaca jaamacadda ayaad ka diyaarin kartaa dibloomooyin iyo degree. Intaba waad naga heli karaysaa. Keliya adigu ma tahay arday doonaya in uu noloshiisa inuu wax ka bedelo? Ma tahay? Haddii aad diyaar u tahay in aad noloshaada wax ka bedeshid, waxa weye halkan waa halkii ugu wanaagsanayd aad isbeddel la taaban karo weliba muddo yar ah aad ku samayn karaysid insha Allah. Waaya, intaan mawduuca weliba aan gudagelin, waxaan kaa codsan lahaa muuqaaladan inaad share gelisid si walaalo badan ay fariintan u gaadho oo ay uga faa'iidaystaan. Channelka YouTube-ka ee Sahal Softwarena subscribe saaro si aad mar walba waxa cusub aad ugu heshid insha Allah. Aan u soo noqdo haddaba mawduucyada caawa aan u socdo oo aan hubo in qof kasta oo suuqan forex ku jira, levelku doono ha ahaado, qof bilaabaya ha noqdo, qof muddo dheer ku jira noqdo, hadduu ruleskan isticmaalo in suuqan uu guulo waaweyn uu ka gaari karayo insha Allah. Aan ruleska xabad xabad aan u dul istaage, buugga qalinkaaga soo qaado oo bildhigahaaga in yar iyo amaaha insha Allah. Waayahay, ruleka koobaad, number one, reviewing any open position. Waxaa weeye mobilkaaga soo qaad, MT4-kaaga aad signalada ka jirta eeg, eeg in wax trade ay kuu furan yihiin. Yani 15-ka rule waxaan rabaa suuqa forex inaan ka shaqaysto. Marka intaadan trade ba aadan qaadan, signal aadan qaadan, 15-ka rule maskaxdaada ku hay waa kusoo dhacaan. Rule kood marka muxuu oranayaa? Warwarta wax signal trade ma kuu furan yahay? Tagnadaa shalay gashay, kuwii dorada gashay, kuwii ka horreeyey, wax signal ma furan yahay? Waa kow, eeg in wax kugu furan yihiin, signal furan yihiin. Rule number two muxuu leeyahay? Review, dib u eeg ama muraajacee yesterday trades. Yani waan kuusoo qodobada waan kuusoo ururiyey, tradadii shalay aad gashay milicso.
Haddii maalinku Isniin uu yahay, maalinka Sabtida ama Axadda ayaa fiican inaad eegtid wiiggii dhammaaday o dhan tradeada aad gashay. Yacni maxaan uga jeedaa? Maxay ku dambeeyeen tradeadii? Ma faa'iidaad ku wada xidhay? Ma khasaaraad ku wada xidhay? Imise trade baad ku faa'iiday? Imisaad ku khasaartay? Cashar ka mid ah casharada intermediate levelka waxaan ku soo baray in aad samaysatid trading journal ama Excelka isticmaashid ama buugga qalin aad soo qaadatid ood qortid signal kasta ood qaadanaysid, sababta aad u qaadanaysid. Maxaan signalkan u qaadanaya? Why? Shuruud hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel buu waafaqa. Qor wuxuu ku waafaqay, qor signalka magaciisa, sell iyo buy qor, descriptionka raacso, stop losska qor, meeshaa dhigatay, TP-ga qor, meeshuu ku dambeeyeyna sheeg, book note garee. Trade kasta markuu xidhmo wuxuu ku dambeeyo xidh, dabeedna muraajacee. Markaa haddii maalinku Talaado uu yahay ama Arbaco uu yahayna, shalay check garee xaalkaaga muxuu ahaa intaan trade kale aan qaadin. Labadaas qodob waa laba qodob oo sabab u noqon kara inaad suuqan guul ka gaadhid haddaad joogtiisid oo aadan. Laakiin haddaad tirahdid signal baa soo dhacay waan gelaya, macallin baa signal soo diray waan qaadanaya, qolkaas signal soo dhigay waan gashanaya, soo ma jeedid, Allahuma salli ala Maxamed, waxbaan arkay waan gelaya, waxaas suuqan lacag loogama sameeyo. Suuqan wuxuu leeyahay patient, dulqaad, patience, yani inaad samirtid ayaa suuqa lagu gaadhaa oo entryga halkaas suuqa ka gelisid waa inaad hubisaa. Labada qodob baa fahantaa filaya. Qodobka saddexaad, waxaad samaysataa trading hours, saacado aad tidhaahdid suuqan ayaan trade garaynaya, oo intaad computerkaaga soo la soo kala baxdid, flasktaada shaha iska soo qabsid ama sharaabkaaga, cabitaankaaga iska soo dhigatid halkan, waxaad cabisid, liintaada ama fiintoogaaga halkan soo dhigatid, computerkaaga daaratid, ya trading hours, Qur'aan iska daaratid. Dabeedna labadaas saac suuqa eeg eeg, suuqa ma geli karayaa? Maxaan ku gelayaa? Sababtee u gelayaa? 2 hour oo isku xigaa kuu fiican. Soo ma jeeda? 2 saac isku xiga suuqa inaad geshid ku talagal, maalinkii ugu talagal 2 hours inaad suuqa geshid ugu talagal. Labadaas saac wixii ka dambeeya, labadaas saac haddaad suuqa signalba ka weydid, ha gelin. Markaa isaga tag maalinkaasoo maalinkaas suuqa kusoo noqonba, ord magaalada u shaqata iyo arsaqaya fataxan. Tusaale ahaan, waxaan go'aansaday inaan xilliga duhurkii trade gareeyo, 1da duhurnimo ilaa 2da, 1da duhurnimo ilaa 2dan computerka fadhiyaya, suuqa wax ka baadhaya. Haddaan wax ka helo, waxaan rabay aan ka helo saacadda hore, haddaan ka helo, alxamdulillah, waa isaga tegaya. Markaa tradeadaan galayo nabaday. Haddaan ka waayo soma labada saac, gelinka dambe iyo caawa suuqa geliba maayo. Waa inaan ka baxaa, waa inaan go'aan laya aan suuqa ka tegi karo. Yani qofku hadduusan naftiisa qaban karin, xakamayn karin, suuqa lacag lagama sameeyo. Haddii markaad trade aragtida aad geshid ama saacad walba suuqa aad geshid, subaxii, duhurkii, casarkii, habeenkii, dee waad ku dawaqaysaa suuqan, waad ku hafanaysaa. Ya qof badweyn lagu dhex tuuray baad noqonaysa. Waayo suuqan 6 trilyan lacaga baa isdhex jeeraysa. Ma fahanti? Waxa weeye traderada adduunka o dhan baa ku jira, bangiyaa ku jira, hackers balaayo wax dhacaysaa ku jirta, tuug oo dhan baa ku jirta. Marka adeer, waxaaga yar yaa lagaa dirane, waxa weye time samayso. Midda kale, hadaad tirahdid maanta o dhan waan trade garaynaya, madaxxanuun baa, stress baa, madaxxanuun baa ka qaadaysaa. Marna sell u raacid, marna buy u raacid. Marka 2 hour waqtigaa ka mid ah saacadaha tradingka la sameeyo suuqa, labadaas saac, 2 saac calaamadso. Haddaad doonto wiigan Isniin ilaa iyo Jimce 2 saac oo duhurkiiya qorshayso. Haddaad doonto wiigga dambena 2 saac oo casarkiiya bedelo, shaxda bedelo, ama wiig ama bilbil u delo, ama bas yani meel basta ha dhigo. Number four, daily target yeelo. Suuqan waxaad ka doonaysid maalinkii oo faa'iida ah sheeg. Maxaa ka doonaysa suuqa? Maxaa ka rabtaa? Ya suuqa isaga dhufleyne, suuqa maxaa ka rabtaa? Waxaan ka rabaa 5%. Waa nambarka ugu badan wey. Waxaan nambarka ugu badan kuu siiyey $100 haddaad suuqa kusoo gashid, wataa suuqan kaga shaqaysanaya. Waxaan hubaa haddii aad xirfaddan aan kusoo baray aad soo baratay level one iyo level two iyo level three aad marisid, adoon four ba la gaadhin, waxaan hubaa boqolkaas $5 waa ku dari kartaa hadal la'aan maalinkii, $5 ku darta. Laakiin meesha ardayda aan isla fahmi la'nahay waxa weeyaan, ardaygii markuu $100 haysto $5 ku daro, maba iimaansanaya. Iimaan yuq yuq miyaan idhahaa mise iimaan yucyuc baa haya? Hadda ka hor waan xasuustaa 2018-kii markaan suuqa bilownay, arday ka mid ah ardayda u horreysaan baranayay, waxaan ku iri suuqa $100-kaa maalinkii $5 ugu badnaan ka raadi, $2, $3 ku dar maalinkii. Wuxuu igu yidhi, waan xasuustaa, WDC, macallin, imaan bajaaj iska kaxaystiyo suuqan inaan milyaneer ka noqdaan u imiya.
Aan 100-ka dollar maalinkii $2, $3 raadinayo, bajaaj waa la garanaya, sooma? Baashan saddexda lugood leh, baasha maan darawal ku noqo, kaxaysta buu yiri. Anuba meesha lacag waaweyn baan soo doontay buu yiri. Marka waa la isku wareeraya. Marka haddee taas hadday maskaxdaada ku jirto, suuqan maaha suuqaaga, isaga tag. Suuqa waa suuq ganacsi caadi weeyaan. $100 haddaa maalinkii $5 ku dartid, dee maxaa dooni? Soo iimaan laan ma waa iimaan laan wixii ka badan doonaysid. Weliba waxaa sax, 100-ka dollar haddaa maalinkii $1 ama $2 aa ku dartid, nf yani ma ujeedaa, waqtiga ayaa kaa badan. Marka tusaale ahaan 100-ka dollar haddaad maalinkii $5 ku dartid bishii, suuqan waxaa la shaqeeyaa almost qiyaas ahaan 20 maalmood ilaa 22 maalmood. Aduu 20 maalmood ka soo qaad, maalmaha Sabti Axad iska saar. Marka 100-kii dollar haddaad maalinkii $5 ku daraysay, qiyaas ahaan bishii maxaa ku dari karaysaa? Waxaa ku daraysaa shan, 20 ku dhufo, almost $100 oo kale ayaa ku daraysaa. Marka business dunidan hadda aan ku nool nahay wuu yar yahay 100% hal bil qofku lacagtii uu ka gashay uu ku heliyo. Ani $100 baan geliyey, $100 oo kale ayaan ku daray. Business noocaasa dunidan uu ka yaryahay. Shirkadaha dhan waraysta, kuwa waaweyn waraysta, sanadkii baa laga yaabaa 20% ama 50% inay ku daraan, shirkadu ku daraan. Marka inaba caadi maaha. Marka laakiin waa maxay? Waa qofka iimaansada oo maalinkii 100-kaa dollar $5 ka badan aan raadin. Maalmaha qaar way ka yaraan kartaa, maalmaha qaar way kaga badan kartaa, ku celceshtaa. Haddii kale sii yareeyo 3% ama 2% raadiya, si yaroo degan, madax xanuun la'aan, madaxan wareerin ayuu qofkaasi akoonkii u korin karaya. Si yaroo degan buu u korin karaa. Bishii $100 hadduu ka sameeyo, 100-kii dollar caadi maaha. Hadduu $1000 haysto, maxaa dhacaya? Maalinka muxuu ku daray? 5% waa $50. Sidii isugu dhufo, sidii isugu dhufo. Marka calculatorkaaga la soo bax. $1000 baan suuqan kusoo geliyey, maalinkii waxaan ku daray $50, 20 maalmood baan shaqeeyey, maxay noqonaysaa? Waa $1000, waa 100% faa'iida. Soo ma jeed? 100% faa'iida ayaa haysataa. Laakiin waa haddii aad taladan kusiiyo aad maqashid weeyaan, oo aad caawa haddii aad joojisid nidaamkaasna aad horey jacbur haddaad lahayd, caawa jooji. Caawa marka cashirkaas uu kusoo gaaro, try garee inaad ruleka qaadato oo isku dabaqeed oo nafta ku ilaalisid. Haddii aan ka waran level 3 baa tahay, demo account baan kugu talagalay ku shaqaysid. Demoda see ula macaamil? Waa saas oo kale. Haddaad account demoha $1000 aad uu kuu furan yahay, $50 keliya ku dar maalinka. Demoda ula macaamil sidii real oo kale ula macaamil, sidii real oo kale demoda ula macaamil. Soo ma jeed? Sidii real oo kale demoda ula macaamil. 50-ka dollar keliya maalinkii ku dar, deganaan, ha is wareerin. Marka maalinkii, wiigii, bishii waxaaga xisaabso si degan. Dhinaca kale, daily target loss. Daily target lossna waa inaad leedahay. Khasaare intee in lagu ogolahay maalinkii ama bishii ama wiigii? Isna waxa weeye waa one to one, one to one risk reward ratio weeyaano, waa one to one weeyaan. 5% ayaan isna ogola uga badnaan. Haddaan $100 haysto, suuqii baan galay, maanta dhan baan ku dhufileeyey, ila stop loss baa dhigana, soo ma? $100 baan haystaa ka soo qaad. Maxaan khasaaro ogola? 5%. Maxaan ogola inaan khasaaro? $5 baan ogola inaan khasaaro. Haddii $5 aan khasaaro suuqa, waa inaan ka baxaa. Trade dambe waa inaan maanta qaadan, waa inaad berri kusoo noqotaa suuqa. Laakiin maxaa dhaca? Qofku inuu is yidhahdo suuqa la dagaal, inuu ku yidhahdo qof, dadku yidhahdaan lacagtaan ka soo celinay, waan ka soo celinay. Haddaad tira waan ka soo celinay, iyada ka soo celin. Meeshan dowlado iyo bangiyo iyo beli baas baa isjiraysa, si uga soo celin? Waxa kugu jira meesha 100% kama tiri suuqana. Maxaa ka tahay suuqa adigu? Marka dagaal baad gelaysaa, indhaha lagugu dhufanaya dee. Marka ha ka soo celinay, isaga tag. Yani maalinkii marka waxaad arkaysaa qof leh suuqii $100 baan geliyeyoo 100-kii dollar hal maalin baan khasaaray. Qofkaasi waxa weye risk reward ratio ma isticmaal. Qofkaasi risk management ma yaqaano, waa zero. Maalinkii waa inaan ogolahay $5 inaan khasaaro maanta, shan uga badnaan. Berri baan galay, suuqa igu xumaaday, shan kalaan khasaaraya, waa ka tegaya. Weli hantidayda $90 baan haystaa. Saa damaane shan kalaan khasaaray, 85 baan haystaa. Waa inaan marka maxaan samaynaya? Waa inaan istaraatiijiyadda bedela, nidaamka bedelaa. Marka taas marka waxa weeye khasaare daily loo sanaa. Ardayow, yeelo 15-kan rule. Waxaan kugu celinaya, kuu xifdisiinayaa in aad ku dhaqantid. Haddaadan ku dhaqmin 15-kan rule, waxa weeye suuqa saa lacag uga samaysa way adag tahay. Number 6, daily pips. Imisa pip baan ka doonayaa suuqa? Tusaale ahaan 50 pip baan qiyaasaan kugu qoray. 50-ka pip kuma khasbanid, waxaad ku khasban tahay daily target. Suuqa imisaan ka raba? Suuqa intaa ka rabtid dad garanaysid. Marka inta pip aad doonaysidna marka waad garanaysaa. Way isku xidhayan labadaas rule. Waad fahantaa sida loo xisaabiyo? Marar badan casharada kusoo dhigay, soma? Waad garanaysaa sida loo xisaabiyo. Marka 50 pip, 100 pip, 20 pip, 10 pip, Waxaan ka raba suuqa waxay ku xiran tahay daily targetkayga, waana inaan xisaabsan calculator qaata, xisaabsan intaan suuqa gelin baa xisaabsanaysaa waxa ka rabtid. Haddaa ka heshid, nabaday. Weliba waxaan raacinaya maxay? Haddii daily targetkan ka helo oo signalka uu socdo oo signalka TP uusan ku dhicin, maxaan samaynaya? Caqli ku dar, gacantaada ku xidh, isaga bax suuqa. Marar badan waxaa dhacda ardaygu inuu yidhaahdo, "Ka soo qaad aniga suuqan sidii suuqa inuu isagu leeyahay oo kale, ama loo damaanad qaaday inuu TP-ga bartaa ku dhacayo, loo damaanad qaaday." Baa suuqii intuu usoo dhaqaaqo, faa'iido u wado, u wado, u wado, u wado, halkaa markuu ka bixi maayo, wuxuu leeyahay uu daawanaya, wuxuu leeyahay maxay? Waa inuu gidaarkaa ku dhacaa, TP-gaan dhigtay inuu ku dhacaa buu ku leeyahay. Halkaa markuu marayo baa inta la garaaco baa qoladaas buyerska laga wadbato baa sellersku soo qaadanayaan. Dabeedna suuqu intuu soo noqdo oo soo noqdo oo soo noqdo oo soo noqdo, stop losska ku dhacay, gig siinaya. Dabeedna maxaa ka dhacaya marka? Qofku inuu la soo fadhiisto suuqaanu eeganay, kuma eeganayna adaan bahasha caqli ku darin. Suuqa caqli ku dar. Haddii meesha dhigta TP-ga uu u dhow yahay, afka u saaran yahay oo garaacaya aragtid, gacantaada ku xidho, ila faa'iida u badda waa haystaa, soo xidh. Haddaad maaragtay aadan arkayn mobilka jeebka kugu jiro kale, ama aadan arkayn oo uu TP kugu dhaco, khayr, ama uu soo noqdo, dee markaad xubmada arkayn. Laakiin adoo arkaya, dhow shallaytaada ayaa badanaysa, waana tadka waxyaabo badan ee suuqa ka niyad jebisa bay ka mid tahay. Waaya, number six waa fahan soma. Number seven waxa weeye open positions one time three, yani positionada kuu furan baan ka wadaa. Saddex trade ka badan ma fiicna, waa tala ahaan. Saddex trade ka badan ma fiicna halkii mar ah. Halkii mar saddex signal inay kuu furan yihiin baa ka badan inay kuu furan yihiin ma fiicna. Hadday signalada ku bataan, sanaan saddex, afar, shan waad gaarsiin karaysa qiyaasta, laakiin saddex baan anigu ugu badnaan ku yiri. Saddexdaasi 5%-taa ka rataa, boqolkiiba saddexdii saddexaasaa kugu filan. Hadday saddexdaasi xidhmaan, mid stop losska ku dhaco, markaa mid kale waad geli karaysa. Haddii mid TP ku dhaco, mid kale waad geli karaysa. Waa taladeedii weyn. This is waxaan waa advice, waa tala, waa anugu inta aan suuqan arkayey iyo waxaan kala kulannay unbaan khibraddeeda aan kula wadaagaya, laakiin layga aqoon badano, adigagaasaa iga aqoon badan kara berito. Marka inta yar aan qaano un baan kula wadaagayahay, la soco insha Allah. Maaha must, waajibna maaha, aayad Quraan iyo xadiisna maaha. Waxaygana waad cancel garayn kartaa gebigoodaba haddii aad wax ka fiican aad heshid, kaana qorshaha ku darso, laakiin khibradda intaan leeyahay un baan kula wadaagaya. Marka haddaan trade badan gala, maxaa dhacaya? Qofku trade buu gelayaa, waxaa laga inuu minus ku wado, mid kalu gelayaa minus inuu ku wado, mid kalu gelaya minus, waxaa laga inuu yidhaahdo trade badan qaado si kuwan minuska uga soo baxdid. Waxaa dhacaya controlku inuu kaa lumo, oo ah tusaale ahaan haddaad gaari soo kaxaysid oo aad wadda highway ku soo kaxaysid oo aad leverka ama saliidda cagta saartid, maxaa dhacaya? Controlku inuu kaa lumo, ood gaariga aad celin kari weydid. Haddii wax yar kugu soo baxaan ama traffic light kugu baxo, inaad gaariga qaban kari weydid, waayo waxaad ku socotay xadkii loogu talagalay aad ku dhaaftay. Saa darteed meesha aan ku leeyahay stop loss daily targetka loss yeelo oo $5 ka badan ha khasaarin maalinkii, $100-ka aan ku lahaa, hadday $1,000 tahayna $50 ka badan ha khasaaran ku lahaa. Haddaad tradeadu ay badan yihiin, maba controli kartidba, controlku lumayaaba. Dabeedna khasaaraha waxa weeye waxaan la garanay buu noqon karaya. Lambar 8, best time to trade. Kana waan kusoo baray, waxaan kugu soo baray casharadii basic aan kugu soo baray. Xilliyada u wanaagsan ee suuqa forexka la trade gareeyo waa xilliyada overlapping, overlapka. Normally waa xilliga suuqa London uu daarmo, kadibna uu ku dul daarmo suuqa Maraykanka, New York session uu ku dul daarmo, dabeedna suuqa London uu xidhmo. Marka opportunity u fiican aan ku talin lahaa waxaa weeyaan qofku inuu target gareeyo 10-ka subaxnimo, 10-ka AM baan kugu qoray. Yani adigu waddamadu way kala duwan yihiin, halkaa doon joog. Suuqa London goorta uu daarmo raadso, goorta uu xidhmana raadso, intaas ka trade garee. Waxaa laga yaabaa inuu intaas tahay almost waqti ku dhow 10 saac oo kale. Haddaan yiraahdo, haddaan ku base gareeyo saacadda ka soo qaad Geeska Afrika oo kale ama Somalia time oo kale, waxaa laga yaabaa 10-ka subaxnimo meelaha inuu suuqu daarmo London, uuna xidhmo 5-ta galabnimo ama 6-da maqribnimo qiyaasta inuu xidhmo. Waqti aad u badan sooma? Waxaa laga yaabaa 3-da galabnimo meelahaas inuu suuqa New York uu ku daarmo, dabeedna overlapka halkaa uu kasii dhaco. Saa darteed waa xilli aad u fiican, suuqana uu waxa weeye uu aad u shaqaynayo. Saa darteed timekaasa u fiican. Marka periodkaas adigu waxaad ka xulataa qodobkaygii sare oo ahaa 2 saac oo ka mid xulo, 10-ka ilaa 11-ka oo kale.
12-ka ilaa 1-da oo kale, 2da duhurnimo ilaa 3-da oo kale, 4-ta ilaa 5-ta oo kale. Aduu 2 saac oo ka mid ah oo timekan ah xulo. Labadaa xulinaysid, sababtaad ku xulinaysid waa inaad adigu laftaaga tijaabisaa, ood baarataa oo aad test garaysaa oo aad raadisaa. Waayahay, nambarka sagaalaad. Nambarka waxaa weeye isticmaal istaraatiijiyad. Stageka marka la joogo, istaraatiijiyad jacburo aduu aad leedahay samayso kugula talin maayo, laakiin waxaan kula talinaya istaraatiijiyooyinka hadda aad soo baratay tijaabi. Haddaad doonto weekba mid tijaabi ama bilba mid tijaabi, yani hal mid kelima isku dardar, yani indicatorada qaar ka mid ah iyo market structure soo baratay isku dhex qas, wax tijaabi. Yani markaad kadibna casharkii hore reviewgii xasuuso oo markaa tijaabadaadana qor, Excelka ku qor ama book ku qor. Waxaan weekan tijaabinayaa, waxaan isku darayaa saddexdaa shay. Maxaan isku darayaa? Pivotka oo pivot hebel ah, haye, RSI-ga aad soo baratay technical ku darsanaya haddaan doono, awoodda lacagaha ayaan ku darsanayaa, waxaan ku trade garanayaa support resistance baan eeganayaa, retest baan suuqa ka raadinayaa, waxaan raadsanayaa uptrend keliya raadsanayaa. Dadka qaar ba waxay sameeyaan, wuxuu ku oranayaa ardayga qaar wuxuu ku oranaya anuu uptrend keliya ku trade buu ku oranaya, buy keliya suuqa raadsanaya. Mid baa wuxuu ku oranaya sell keliya ku trade garaya. Adiga wax tijaabi, taas garee. Marka waa inaad qortaa markaa ilaa level 4 kaaga istaraatiijiyooyinka waad qoraysaa, waad qoraysaa, waad qoraysaa. Level 5 kaagana istaraatiijiyad aad leedahay adigoo jacbur ah ayaa kuu soo. Jacbur waxaan uga jeedaa yani waxa hore loo soo tijaabiyey oo de kala duwan, qofba wuxuu aaminsanaa baa adigu wax isku darsanaysa, laba saddex isku darsanaysa, hal wax ka dhiganaysa. May fahantay, saaxiibo? Way number 9. Numberka 10aad, qorshaha ku daraysa news. Newska baa soo barta cashirka news. News baa soo baxaya, goorma news soo baxaya? Marka haddii aad news ku trade garanaysid iyo haddaad ku trade garanayba, qorshaha newska ku darso. 11, awoodda lacagaha lama dafiri karayo. Taana waan kusoo baray. Weliba dad baaba istaraatiijiyad ka dhigto awoodda lacagaha keliya ku trade garayaba, laakiin anuu keliya ku trade kuma leeyahay. Technicalka aad baratay, market structurekii isku dhex qaso oo awoodda lacagta iska eg. Lacagaha awoodda tolo joog waa sidee? Iska check garee, maxay ku yeeli ya, maxay ku yeeli adiga lacagta $100kaaga suuqaad ku soo gashay baad adigu leedahay, suuqaad adigu malihid. Boqolkaagaa ilaasho. Haddii boqolkaa aad iska gubtid oo aad iska khasaarisid, dee suuqan cid lacag ku siin mayso oo la oran maayo waa ninka odagaa lagu oran maayo. Marka iska hoy. Lambar 12, pivot. Pivotka iska eg oo pivotka muxuu ii sheegayey? Gidaarada supportiga iyo resistancega ayuu sheegayey. Suuqa hadduu resistance ku dhow yahay ma gelaya? Maya, sug inta gidaarka la jabsanay, sug. Support ku dhow yahay ma gelaya? Maya, intuu salaxayo sug, sug pivot. Maxaa kaloo pivot ku isticmaalaysaa? Stop losska TP-gana waa uu kaa caawinaya pivot. Haddaad doonto pivotka iska badaayo, support iyo resistance adigu gacantaada ku sawiro. Pivot wax kale ma sheego, support resistance buu sheegaa. Kaasna waxa weeye isna iska eego, iska hubi waaye. Oo markaa istaraatiijiyadda heshid, wuxuu ay kuu saxmaan, newska iska eg, awoodda lacagaha iska eg, gidaar inay kugu dhow yahay iska eg. Haddii gidaar kugu dhow yahay, sug inta la kala baxayo. 13, risk free. Yani qorshaha ku darso risk free. Risk free waxa meeshaan ku lahaa suuqu isaga wejiga iska xumay, aniga waxba ma yeelin. Yani trade stop losska soo raro. Trade hadduu 30 pip, 40 pip ama 50 pip hadduu dhaqaaqo, stop losska soo raro oo keen bartii aad ka gashay entry keen. Kadib markuu dhaqaaqana trailing stop sameeyo, markaa iska daba soco wax haddii aad awoodid weeyaan. Haddii kale oodan risk freega aadan u baahnayn iyo trailing stopka, waxaad ku bedelan kartaa inaad mar walba stop loss iyo TP aad meel fiican dhigatid, dabeedna aad iyagoo ay ku shaqeeyaan oo marka aad kala baxdaan. Laakiin haddana kale risk free iyo trailing stopkana waa isticmaali kartaa, waa laba qaab weeyaan. Mararka qaar suuq wuxuu samayn karayaa suuqu oo dhacda, ka soo qaad halkan ayaad ka gashay suuqi. Halkan markaad suuqa ka gashay, suuqii wuu dhaqaaqay, wuu soo noqday, dana wuu dhaqaaqay. Waxaad samaysay stop losskaaguna ka soo qaad halkan ayuu ku yaalayba, stop losskaaguna halkaas ayuu ku yaalla ka soo qaad. Suuqii markuu dhaqaaqay oo intaas socday oo faa'iidaa ku qaaday ee uu soo noqday, pullback uu saa u sii dhaqaaqayay, oo waxaa laga yaabaa marka qaarkood waxaa dhacda suuqii markuu saa u dhaqaaqay oo halkaas saa u dhaqaaqay oo intaas faa'iida haysatid, ba waxaa soo rartaba stop losskaagii halkanaad keentay. Halkii aad halkan TP1 ka dhigan suuqa ka bixi lahaydba, stop losska halkan keensatay, TP-gana waad ka saarto, waad ka furto ama waad fogey, TP-gaad fogeysayba. Dabeedna suuqii markaa suuqa halkan keentay, Dhaqaaqa dhaqaaqa wuu soo noqday, sidoo kale uu sameeyey, bash stop loss kaaga dhaca. Dabeedna waxaa laga yaabaa inaad joogto markaa aad risk free tahay oo ah jugjug halkaaga joog ama suuqow wejigaa iska xun ka xumaya aad joogtid oo suuqa saar kuma gelin, laakiin meesha TP-ga aad ka qaadan lahayd baad soorarkaa soorartaa isku hadlaysay, dabeedna waa kugu soo noqday. Marka taasna xoogaa way yar dhaawac baad dareemaysaayo, yani wax faa'iidaa ma haysatid. Marka waxaad samayn kartaa inaad TP-gaaga, TP 1-kaaga aamintid, TP 2-gaaga aamintid, TP adigu wixii aad soo baratay practice ku samee. Daqiiqadaha videogu dheeraanaya haddaan dambe inaan casharka sharaxo waa iska macaansanaya, anu waan kugu wadaya, laakiin daqiiqadaha ayaan diidanay ni aad u dheeraadaan aad ku caajistid. Waa hagaag. Waya, number 14 aan raaciyo. 14 waxaa weeye two real account samayso. Yani real account markaad samaysanaysid, accountkaaga real accountkaad samaysatay, isla account kale oo labaad ka dhex samayso. Oo maxay isu diyaarinaysaa? Inaad real ku shaqaysatid xilliyada level 6 oo kale. Oo maxaa samayn labada account? Maxaan ku falaya? Real ku falayaa. Oo markaan real account korinayo waxaan ku falayaa increment account. Account waxaad kaga talagelaysaa account kuu kora oo aadan $1 lacag ka saarin. Tusaale ahaan awoodaaduba waa $200. Mid waxaad ku shubaysaa $100, midna waxaad ku shubaysaa $100. U fiirso labadaada account, tradada mid walba 5% baa ku daraysaa. Yani signalkaad kan gelisid kana gelinaysaa, yani waa sida qof hal mara shaqaynayo kale aad ka dhigaysaa. 5% iyo 5% baa ku daraysaa. Soo ma jeedid? Maxaan ka wadaa markaan shaxdan? Waxaan rabaa inaan saabaadka ama dhaqaalaha inaan ku baro. Markan forex waa ka baxaya, dhaqaalahan ku baraya. Dadku sidoodaba waa dhowr nooc. Ma maqashay dad baa qofkaas waa taajir, ma maqashay? Waa millionaire, ma maqashay? Qofkaasina waa fakri, ma maqashay? Waxaa laga yaabaa labadoodaba lacag isku mida inay soo gasho, laakiin midna wuxuu ku fiican yahay inuu wax dhaqaalaysto, wax maamulo. Midna wixii soo galaba dabkuu saaraa, oo maanta wixii soo galaba faa'iidaba caawa waa ka saaraya. Haddaan ba arkay arday badan ku arka, wuxuu faa'iidaba xawaaladu wacaya: "Iisu saar, iisu saar, $5 baan faa'iida, iisu saar, 10 baan faa'iida, iisu saar." Dabku saaraya, dabka, dabka. Ninna waxa weeye qaacidadan qaada labadan account. Mid waxaad samaynaysaa wixii faa'iida aad ku dartid waa increment account oo laga saari ka saari maysid. Maalinkii 1% 2%, wixii Ilaahay kugu daraba wuu kuu korayaa. Bisha dambe kan wuxuu ku noqonayaa $200 buu noqonayaa. 5%, $10 baa ku darsan, buu soconaya. Kanna daily life ka dhigo, daily life oo kan dabka saar, $100-ka hoose, kan akoonka dabka saar. Bishan wuxuu kugu daray, waa dadaashay, $50 faa'iida kugu daray. $50-ka ba la soo baxoo kharash garee. Boqolkii haddana ha kuusii shaqeey, wixii faa'iidaa la soo baxa kharash garee. Laakiin kan kale, akoonka kale ha taaban. Bil, labo, saddex, afar, shan, lix, sanad ma adkaysan karaysa? Ma inaad adkaysan karay inaad dabka saartaad jecesha ya. Way adag tahay inaad naftaada xakamayso ood qabatid, waayo waxaa jirta qaacido kaloo markii faa'iida aad heshidba kharashkaagu badanaya, markii lacag soo gashaba kharashkaagu badanaya. Laakiin waa inaad isqabataa, isxakamaysaa. Naftani waa hawl iyada cadow, horta cadow kugu filan, soo mogid? Dadku waxay nuxinayaan cadow baan leeyahay, caadi xaasis baan leeyahay, kanaan leeyahay. War naftaada cadow kugu filan. Mar allaale marka wax kugu soo kordhan ba kharashka badanaysa. Dharka bedel, dhar cusub gad, guriga iska bedel, hurdada bedel, bala bedel, gaari iibso, haw haw haw, ma garanaysa? Marka wixii ba waad kharash. Haddii marka suuqa forex hadduu xidhmo berito, haddaad wixii faa'iida aad faa'iidada saaraysay berri hadduu suuqa zero baad noqonaysa. Dabeedna berri maxaa lagu oranaya? Weli ninkan lacagtii haysan jiray xaw geeyey, finish baad. Laakiin haddaad ka waran mid akoon aan taaban, kan bishan 100 buu noqday, bishan kale 100 baan ku daray, 200 buu noqday, bisha kale 350 buu noqday, bisha kale 400 buu noqday, $500 buu sii noqday, 600 buu, maba taabanba. Mid marka increment account baa leedahay, taabanba maysid, waa ku talagelaysaa. Haddaad accountkan maba taabanayo, haddii $10 ku darsato kama saari maayo. Duruuf kasoo timaada akoonkaas waxaan ka dhigayaa midaan lahayn baan ka dhigayaa kale tusaale. Kanna wixii uu ku daraba danahaaga ku qabsoo la baxa, dee sadaqadana ka bixi si Ilaahay maalka uu kugu barakeeyo, oo waalidka wax ka sii, waalidkii ku dhalay ee ku soo koriyey ee wax ku soo baray wax ku celi. Xitaa hadduu waalidkaa taajir yahay oo jeeb raamo, haddana wuu ku farxaya, wuuna kuu ducaynaya haddaad xun ku celisid. $10 Allah noqon, $5 noqoto, u dir.
Farxadda uu qaado malayn maysa. Lacagta waalidkaa u leeyahay waxa uga farxad badan taa aad ugu dirtay. Soo ma jeed? Marka waalidkaana wax ku celi si adigu waxaad dhashidna ee adiga wax kugu celiyaan. Ila waxa waa itusoo itaabsi weeyaan, qofba qofba ku dayanaya. Soo ma jeed? Marka accountna daily lifeka, yani cuntadaada, noloshaada, mustaqbalkaaga, ma garanaysaa, waalidkaaga, farxaddaada ku xalliso. Accountna ha ka saar, waxba ha ka taaban. Waxaan hubaa haddii aad rulkan 14 uu isna kuu shaqeeyo oo kuu shaqa bilaabo, waxaan hubaa sanad ama 2 sano ama 3 sano kadib inaad si fudud uga mid noqon kartid dadka Ilaahay wax siiyey. Laakiin haddii wixii aad dab ka saartid, 6 bilood kadib, sanad kadib, halkii aad ka bilowday uun baad joogtaa. War intaas misla fahnay? Yaa intaas macad, intaas macadda ardayo, intaas macadda waaye. Isla qodobka intaan ka dhex bixin, waxaad kaloo samayn kartaa increment. Increment maxaa soo kordhi investment samayn. Waxaad samayn karaysaa investment, maalgashi baad samayn karaysaa. Dii Ilaahayba akoonka uu kuu barakeeyo, suuqan forex wuxuu doono noqon karayaa laftigiisuma. Lacagta waxaad samayn kartaa intaad ka saartid inaad dhul ku iibsatid magaalada aad joogtid oo kale. Dhulku waa waxyaabaha haddeerta xilligan aan joogo, yani macaashka dhaafay, yani Ilaahay barakeeyo. Qofku haddii dhul maal gashto uu ka faa'idi karaya muddo yar. Weliba dhulkana aan kuu raaciya, waayo experience baan hayo. Qofka aad ka gadanaysid inuu wuxuu sharci garaysan yahay oo nootaayo leeyahay oo subardhogo leeyahay oo dowladdoose ka sharci garaysan yahay ku gal. Ha iska iibsan qof daladalala dhul yuusan kaa iibin. Taana waan kaaga digaya, waayo anu cilmiga forex kaliya ku bari maaya, dhinac walba nolosha waxaan jeclahay inaan ku tabantaabiyo. Marka dhul, guri dhisan, investment, yani wax dee yani hanti ma guurto ah oo tangible ah, business laysku hadlayn karayo oo tangible ah geli. Laakiin ha gelin waxyaabaha inta badan onlineka lala ordayo iyo linkigan iska diiwaan geli iyo 100-kan dollar 100 bay maalinka ugu daraysaa iyo waxyaabaha noocaasa. Aad uga taxadar inaad maal gashid, iska ilaali, iska badaaban kole. Laakiin dhul, guri, yani wax la taaban karo ku maal gasho. Marka accountkan maxaan ku yidhi? Incrementiga waa account investment ah. Gaari ma ku iibsan wixii kaa soo gala accountkan? Maya, gaarigu investment ma. Gaariga haddaad ku iibsatid, isaga kharash doonaya, shidaal, taayir banjaray, mashiin, wuu xumaanaya muddo kadibna wuu baaba'aya gaarigu, ma noqon karo. Laakiin gaariga xaggaad ka iibi? Daily life, nolosha kan akoonkan daily life-ka ah. Haddaad gaari u baahan tahay, daily life ka raadi, gaari ka raadi yani. Laakiin kan hanti ma guurto ah, fixed asset wax la yidhahdo, ku raadi insha Allah. Business aad leedahay fur, ma garanaysaa, ku maalgasho, yani investment samee. Waa hagaag, intaan ka tago. Number 15, qodobka igu dambeeya muxuu odhanayaa? Number 15 aan eegno. Number 15 wuxuu ka hadlayaa self study, wax baro, wax hee, wax baro oo noloshaada horumari, oo noloshaada horumari. Hadda tusaale ahaan markaan ku leeyahay wax baro, cilmigu sidiisaba ma dhammaado. Dunidan aan ku nool nahayna maalin walba wax cusub ayaa soo kordhaya. Aqoontaada markaa waa inaad sifaysaa. Tusaale haddaad mindi haysatid oo hilibka ku cunaysid, mindidu hadday raawis noqoto dee hilibka kugu jari mayso. Haddaad laakiin soofaysid, orod bay kugu jara sooma? Saa darteed every day, maalin kasta waa inaad wax barataa. Tusaalayaal baan ku siinaya. Waxaan ku tusaya tusaya taabsii ayaan jeclay inaan ardayga wax ku fahansiiyo oo aan yacni practical u tuso. Halkan waxaan kugu qoray maalinkii ugu yaraan 2 saac oo waxbarasho ah geli. Waa at least 2 saac baan ku yidhi, laakiin intii aad doontid firaaqa leedahay ayaad gelin karaysaa. Dadkuna isku firaaqa maaha. Weliba intaad dhalinyarada tahay inaad wax barato oo waqti gelisaa kuu fiican. Waa inaad barataa xirfado kala duwan. Hadda mawduucan ka hadlayna waa forex, laakiin xirfado kale waa inaad taqaanaa. Haddii forex kan berri uu xumaado, waa inaad skill kala taqaanaa. Tusaale aan maxaan ku siin karayaa? Hadda ka soo qaad aniga kula hadlay maxaa jecsaal sumiy noloshayda maalinkii waxaa laga yaabaa mararka qaarkood, maalinba waa si, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa 8 saac inaan waxbarasho geliyo. Soo ma jeedid? Tusaale haddaan ku siiyo, hadda Full stack developerkaas waa safar aan ku aaday waddan India aan aaday. Muddo yar baan soo joogay, aan badnayn. Waxaan kasoo diyaariyey muddada yar aan joogay. Waxaan filaya ardayda qaar inaan Zoom kula wadaagin waa laga yaabaa. Waxaan kasoo diyaariyey course idhaahdo full stack Java. Waxaan aad u jeclahay dhinaca IT-ga, codingka, inaan wax qorqoro baan jeclaa. Javada ayaan kasoo diyaariyey. Waa goorma? November 29-keedii 2021-ka ilaa iyo January 31-keedii 2022. U fiirso waxaan kutusayaa. Okay, marka maxaan samaynayaa? Waa inaan cilmiga mar walba update sameeyo. Hadda kan course kale eeg, waa web development. Isna India ayaan kusoo diyaariyey October 20-keeda 2020 ilaa iyo December 2020. Soo ma jeedid? Yani just weliba waan aqaanay koorsooyinkan web design waan aqaanay, laakiin maxaan samaynayay? Yani maxaa soo kordhay? Maxaa ku cusub dunida? Maxaa barnaamij soo kordhay? Waa inaan is update gareeyaa, waa inaan update ku sameeyaa. Hadda tusaalaan ku siiyo qoladan Datacom. Waxaan ka diyaariyay SQL Server oo waa hore xitaa bartay, haddana update baan ku sameeyey. Waa goorma? Goortan ku sameeyey kuwan day? Waxaan update ku sameeyey bishii lixaad 12-keedii 2022-kii. Soo ma jeedid? Bishii toddobaad 2-deedii 2020. Waxan waa shahaadooyin aan ka diyaariyey. Soo ma jeedid? Waxan waa shahaadooyin aan ku tuso iyagana. Waa SQL, waa waxaan ka diyaariyey qolada waxaa la yidhaha Data Company. Soo ma jeedid? Waa online kuwani, online ahaan baan uga diyaariyey, online ahaan ayaan uga diyaariyey. Soo ma jeedid? Introduction SQL Server. Yani waxaan rabaa inaan ku tuso wax practical ah, inaan ku tuso practical ayaan jeclaha. Daawo, waxaan ka diyaariyey relationship database. Ma jeedaa? Waa shahaado labaad. Maxaan ka diyaariyey? Intermediate oo SQL Server. Soo ma jeedid? Waa goorma? Waa June 2020-ka. Waa sanadkan ku jira bishii lixaad. Hadda kana hadda dhammaanaya, caawana waa November oo 10, sooma day? Wax kalaan ku tusayaa, wax kalaan ku tusaya. Waxaan jeclahay inay dhiirigelin ku noqoto. August ka weydiin shahaadana diyaar SQL Server developer oo track. Ma jeedaa? Intaa kuma kii. Hadda waxaan joogaa, sad ka wareys ardaygu yihiin, London baan joogaa, Ingiriiska ayaan dhawaan imi. Ingiriiska markaan imi, college online ayaan galay. Waa anigan ka diyaarinaya day. Waxaan waa shahaadooyin. Hadda waxaan ka diyaariyey Ingiriiskan ka diyaariyey kuwaas. Miyaan ku wada furaatay? Waa 11 shahaado qiyaasti. Tanaa u dambeysay waa full stack software engineer. Soo ma jeedid? Waa Codecademy, laakiin partner la ah qolada Just IT oo ku yaalla Ingiriiska ayaan ka diyaariyey. Soo ma jeedid? Dhaytan diyaariya waa goorma? Waa bishan, waa bishii October 12-kii sanadda 2022-ka. Yani waxaan uga jeedaa hadda shahaadooyinkan, soo ma jeedid? Waa goormaan diyaaradda kuwani? Waa inta hadda Ingiriiska aan joogay badidooda, waayo bishii June ee 10-keedii sanadka 2020-ka ayaan imi Ingiriiska imi, soo mahayn? Marka hadda waa ujeeda, soo July, waxaan soo jeeda waa July, Agosto. Saa markaan usoo galayba, around 3 days joogin Ingiriiska, ayaan search gareeyey collegekan. Waxaa leedahaa Just IT, ma sorry, Just IT waa college kale hadda aan rabo inaan hadda wax ka diyaariyo, laakiin kan waxaa leedahaa IT Career ayaa leedahay, IT Career ayaa leedahay, oo xiriir wuxuu leeyahay website-ka leedahay Codecademy. Bil walba waxay iga qaadaan qolada hadda horta iga qaadaan lacag ku dhow £200 lacagta Ingiriiska, aduu almost $230 baa bil walba qolooyinka hadda koorsooyinkeeda aan ku siiyaa. Just cilmigayga aan aqaanay baan maxaan ku samaynayaa? Upgrade. Adigana waxaa laga yaabaa inaad lacag, inaad fee waxbarasho inaad bixisid inay kugu adag tahay. Marka xaggee joogtaa? Anna xaggaan joogaa. Soo ma jeed? Marka waxaad u baahan tahay mar walba. Hadda waa kuwan Codecademy. Haddaan isla shahaadooyinka macalinka ama wax salaxa u keenay akoonkayga waa kan. Soo ma jeedid? Oo kuwa shahaadooyinkii aan hadda ku siiyey halkanay ku wada jiraan, halkii yaallaan oo intaan diyaariyey. Soo ma jeed? Inta course hadda ka diyaariyey waa inta hadda Ingiriiska jaan diyaariyey. Full stack software engineer ku tusiyey, C sharpta, Java, PHP, Python. Soo ma jeedid? Python haye, jQuery, CSS oo responsive design ah. Ma jeedaa? Waa haddeer intaan diyaariyey. Marka waxaan uga socdaa, just aan kuu tusayaa in ay ku aan kuu noqdo role model, yani qof aad ku dayin kartid, in waxaan aan ka sheekeynayo aysan hadal iska ahayn, ay yihiin maxay? Aqoon oo aan kuleeyahay war waxbarashada xoogga saar. Mar kasta oo aad waxbaratid, qiimahaagu kor ayuu baad ku koraysaa, kor baad noqonaysaa. Qiimahaaga Hankaagu xitaa uu isbedelaya, dhaqaalahaagu, incomekaagu isbedelaya. Aniga lacag maba raadi, kuma mashquulsaniba, lacagtu iyadaa soo doonanaysa. Haddii aad wax baratid, bal hadda kelmadda qor, haddii aad wax baratid, lacagtan aad raadinaysid iyadaa ku soo doonanaysa. Markaasaad noqonaysa inaad kala doordooratid, soo ma jeedid? Marka waxbarasho haddaan waxaan kugu qoray keliya 2 hours baan kugu soo qoray halkaas, laakiin maalinkii ugu yaraan 8 hours aan mararka qaarkood waan geliyaa waxbarasho, inaan wax barto oo aan self study sameeyo. Weliba most of the time casharada inta badan waxaan ku bartaa, wax waxaan ku barto online kan ku bartaa, yani self study online ka laptopkaygaan saaxiibna. Marka muuqaalkan wuu kugu dheeraaday, laakiin waxaan rajaynayaa inaad wax fara badan oo practical ah oo aad iga fahantay, aadna halka aad taagan tahay aad ka dhaqaaqi doontid. Noloshaaduna waxaan rajaynayaa haddaad muuqaalkan fahantay inay isbedeli doonto, oo aad muuqaalkan aad ku dhaqanto, practical aad samaysid, inay isbedeli doonto ayaan rajaynayaa. Xirfado badanna aad baran doontid, hal shayna aadan ku tirsanaan doonin, incomekaaguna uu kori doono dhinac walba ayaan kuu rajaynaya insha Allah. Intaas ayaan kusoo afmeeraya muuqaalkeena. Haddii aad ka heshay, kusoo jiitay, fadlan share garee, asxaabtaada muuqaalkan la wadaaga, waa kala bakhaylin. Commentiga xagga hoose igu reeb wixii talada tusaale ah. Sidoo kale waxalaale wixii aad u baahan tahay koorsooyinka Ilaahay subxana watacaala noo fududeeyeyna waad soo codsan karaysaa. Haddaana horey casharo uga samayn, waad odhan kartaa: "Macalin, koorskaas ee casharo ma iga samayn karaysaa?" Waad soo odhan karaysaa insha Allah. Dhinaca IT-ga ayaan xoogga saarnaa, luuqadda Ingiliishka iyo dhinacan forexkaba. Marka dhinacaad xiiseynaysid insha Allah waan kaa caawin karaynaa. Dhinaca jaamacadda laftigeeda waan kaa caawin karnaa insha Allah. Ballankeenu ardayo waa waxbaroo shaqayso. Ducadu waa xaggaaga, waarmaysi wara kaa hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.